Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Intaa kadib, caawa waxaan rabaa inaan soo qaato lix qodob oo aan ku tilmaamayo qobanaha dhabka hadalka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shan qodob, shan qodob. Shantaas qodob waa dagaalka Muqdisho ee caawa, deegaan doorashada Garbaharey, isku qoofalashadii doorashooyinka Farmaajo iyo haddii uu madaxweyne noqdo maxaa kasoo bixi doona, iyo saameynta cunaqabataynta Maraykanka ee uu yiri 25-ka bishan February ayaan soo saari doonaa liiskaas oo ku aadan doorashadan ama Farmaajo oo kaleeto ku aadan iyo ciddii lamida. Shan, afar, doorashadii ugu cadaaladsanayd ee dhacday qof maa lagu doortay? Shan, imaanshaha ciidamadii Eritreya loo tahriibiyey oo soo noqon doona. Shantaas qodob haddii aan ku dari karo qodob kale waa isku fiirinaynaa, maadaama aan ugu badnaan 21 daqiiqo aan doonayo, oo ah muxuu ahaa, maya, saddexdii khudbadood ee ugu xumayd, ugu liidatay, ugu anyaanyufsanayd ee sanadkan khudbad la jeediyey iyo qofki iyo dadkii jeediyey. Intaasaan doonayaa in aan uga faalloodo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan ku bilaabo dagaalka Muqdisho ee caawa dhacay. Dagaalka Muqdisho ee caawa dhacay horta waa ayaan daro, waa ayaan darro ah. Dhinac markii aan ka eegno waa laba dhinac baa laga arki karaa. Ilaahay aadamaha aadamoo naga dhigayo waa naga duway isaga qulubta inaan daalacno, wuxuu kaloo naga duway xayawaanka oo inaan waxba kala garan weyno. Marka intii aadamanimada markaynu ku eegno waa laba dhinac oo keliya. Waxaan xasuusnahay markii Qalbi Dhagax ay u dhigeen dhagaxaas ay u dhigeen qolooyinkii Gabre iyo kuwii la socday, markii ay dowladda iyo shacab israacsan markay arkeen ay u dhigeen ee Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ay wada kacday, ee dabeeto ay haddii alla idankeeda leeyahay ay laba wuxuu ahaa kubad labada dhinacba u dhalan kartaa oo laga fekeray oo Gabre uu kasoo fekeray oo uu doonayay in ay maamul goboleedada duulaama laga soo qaado, in dadku ay conflict uu dhaco, oo waa laba dhinac in duulaan lagu soo qaado dowladda oo Qalbi Dhagax la diido camal, waana isla ogaayeen, oo ay u hesho Etoobiya jaah iyo irid ay kasoo geli karto, ay ka weerarto, ay tiraad argagixisay, maadaama aan jalacsanna oo aanan kuwii wax iska dhicin karayay ahayn, oo dadkeenna ay qoqoban yihiin, oo maamul goboleedadeenna ay danaysatayaal yihiin, oo dadkeennu ay yihiin dad aan ilbax ahayn, oo dowladdeennu ay tahay dowlad jalacsan oo faragelin nagu socoto. Maadaama ay arkeen dowladdii iyo shacabkii oo isla socda say u dhantaali lahaayeen Gabre inuusan naxariis noo hayn iyo kuwii la socday oo Fiqi Kadabshiir iyo haddii la ku duulkii inkaarta qabay ee aad wada ogeydeen iyo wixii lamid ah, Anyaayufka iyo Xasan Vijay Kumar iyo ayaa yacni Faarax Cabdulqaadir iyo haddii la ku yahay intii inkaarta qabtay kow iyo laba idinama dhihi kara oo isla qaatay arrintaas oo doonaya, iyo kuwii maamul goboleedyada sheeganaya ee la dumiyey oo Shariif Sakiin kamid ahaa, oo uu kamid ahaa haddii la ku rooyahay Xaaf iyo la iska qaraabanaya iyo Cabdikariin Guuleed iyo wixii noocaas ahaa. In kubaddu ay goolkaas u dhalato oo dalkan loo sahlado oo loo helo qaab loogu soo duulaami karo oo irid laga soo geli karo loo helo oo argagixiso ayay taageerayaan la yidhaahdo, iyadoo oo ONLF oo aan wax ay qabatay weligeed aan la arag, balse keliya dadkaas Soomaaliyeed lagu gumaado oo waa Ogaadeen dadka loo laayo oo xabsi Ogaadeen loo dhistay, oo haddii iyaguna aan dad ilbaxa ahayn oo dad ay maaragtay isag shacab ahaan dad gumaysigii dhibaateeyey, aqoon la-aani dhibaataysay, fakri dhibaateeyey, intaasoo dhibaato ah dad qabayo wax walba laga dhaadhicin karin inta OLF laga dhaadhiciyey, iyagoon weligood tuulo saacad qaban. Tuulo jabhadii waa tii samaysa Sidii haddii lay ku reeya TPLF ama samaysatii Taalibaan oo kale, yani inay iyagu dhibca rooboo da-aya noqdaan. Waxaa keenaya waa waxaan daacad ahayn. Waa tuulo saacad keliya, daqiiqad keliya, iska dhaaf degmo iyo sanad ay wax haystaan iyo maalin ay qabsaan, saacad aan tuulo qaban, haddana waa magac ka raacon, waa hololof iyo googoroda. Dabeetana dadkaa ogaadeen sidaa lagu leynayey oo in keliya waxaa laga dhaxlay in dadkaa la laaya masaakiinta ah ee iyaguna ogaadeen baana eega annaga weeye, intaa un raacsano, intaasaa loo dilay. Dadku dad ilbaxa maaha, jabkooda ma garan karaan. Sidaa darteed oo NLFtaas in lagu target gareeyo haddana dowladda Soomaaliyeed, dadkii awal lagu target gareeyey, kuwii shalay yiri Jigjiga waa xor, xorriyad uma baahno, Xasan Vijay Kumar kamid yahay, kuwii ardaydiisa ahay oo kamid ahaa Fiqi Kadabshiir iyo Cabdikariim Guuleed iyo Jin iyo Jaanki iyo Gabrow wada in loo sameeyo god ay ku dhacdo dowladdu, maadaama shacabkii iyo dowladdii isla socda la arkay, meeshaasna ay dowladnimadu ka awood ka yeelato, awood Soomaaliyeedna aan loo baahnayn oo dowlad awood aan loo baahnayn. Gabre iyo nimankii meesha joogayna ay dareersanaayeen. Waxaa dhacay shirqoolkii noocaas ahaa markii uu dhacay ee la qaatay goolkii ahaa in Qalbi Dhagax la dhiibo, sheekadaas in la socodsiiyo, dhinaca loo dhigo. Waayo Qalbi Dhagax de waa kii adoorkeedo alambaqaa ilmo lagu dhalaa, markaasaa gabro kugu dhalanaysa, markaasaa naagtaada lagugu keenaya, markaasay daahya leedahay, markaasay jiif cajiiba leedahay, markaasay filata. Yacni waa waxaan weli adduunyada loo arag, laakiin isaga u suurta gashay, keligiisay u suurta gashay. Siday ku suurta gashayna anigu kaligay meehiye, dadku waa wada caqli. Waa un heshiiskii wax ka soo baxay isaga ahaa ee dowladdan lagu doonayay. Dabeetana markii dadkii kaceena isagii la dhiibay ee layidhi waa la dhiibay, sheekadeed la socodsiiyey, waxaa dhacay dagaalkii la oran qaraxii adogeedana Sobe baabi'i baa dhacay. Waa dhaqanka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, markii ay meel ka dilaacdo ee looga soo jeestaba inay dhinaca kala dilaaciyaan oo dadka ay kusii jeediyaan. Waa dhaqan wey. Dagaalka Muqdisho caawa ka dhacay anigu waxaan qabaa inuu kaa daaran yahay, inuu kaas daaran yahay oo sii jeedintii dadka inay tahay, oo waxa ay ka doodayaan iyo muxuu aha waxaan uu imika sameynaya layaabada lehee, muxuu ahaa, kuwa isaga la socday iyo kuwa ay isku cunamaran yihiin iyo kuwa ay isdiidanaayeen iyo doorashadan iyo waxaan isku wada cunamaran iyo meesha la yidhahda dilay ku reeya Garbahaarey iyo hooga uu ka wado iyo isku cunamaraantaas inuu dadka kusii jeedinayaan. Horta arkaa waa dhaqan lagu yaqaano, waa nooc maafiyanimo ah oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay leeyihiin. Waa siyaasadda ciyaala suuqa, dhaqan xumida. Qodobka labaad, sida iyagu ay ku sheegayeen oo Al-Shabaab weeye soo duushay oo afar degmo kusoo duushay oo afar station booliis soo weerartay haddii ay tahay, iyo rasaastii aan arkaynaya dadka guryahooda ku dhacaysay, kolley meyd badanay berri waa yaallaa. Caawa dagaalkan dhacaya aniga waxay iila muuqataa, hadday sidaas xataa tahay, waa ayaan darro. Waataan hore u lahaa dhilooyahanku, dhilooyahan waxaa la yidhaha geedka geedaha isku mara ee ku baxa ee saaqa saaqaha la yidhahdo. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhir kaluu ku maqan yahay, ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Wax dhaqaajin garan waa kursigun ku dhaashada ka dhakool waxqabad yahay, dheexaan tale u dhiibnee, dheexaa laga dhur sugayo aan tale u dhiibnee. Waryaha dhanka wuxuu yidhi wax dhaqaajin kara waa dhexda awrku kaga lumo. Nin inta orodoo dhaami la yidhi dhexda awrka kusoo lumiyey, waa tan caawa taagan oo kale. Wax dhaqaajin garan waa dhexda awrku kaga lumo, dheexaan tale u dhiibnee. Maanta inoogu dhowdee waryaan walba uun haddii lay ku roon yahay maandeeq u dhiibnaa. Isagii baa yabyabanaya. Haddana waxaa maanta dhacaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowlad baa jirtaa la leeyahay, Muqdisho inay meelihii gobollada kale halaga xoreeya lahaa, in ay Al-Shabaab 4 sano kadib haddana ama 5 sano kadib inay Muqdisho soo weerarto ama 6 sano kadib, wax la qaadan kara ma ahan. Laakiin waa taariikh Farmaajo iyo waxaa la shaqeeya Ay dee taariikhdeeda leeyihiin. Waa wax inoo caddaynaya tabarta iyo taagta Farmaajo. Waa wax inoo caddaynaya haddii uu isaga ahaan lahaa ninkii wax qabanayay. Xasan Cali Kheyre markuu meesha ka baxay, hal shaqo oo lagu soo daray iska daaya. Haddii bakaarihii la qabsanayo oo maarata dilay ku aada ogeydeen, haddii maanta Muqdisho dib loogu soo duulaamay, haddii ay tala kusoo orortay ekraan gowrac iyo gabdho goorgowrac iyo haddii lay kuu roon yahay waxaan loo joogin, haddii maanta sagxadaynu jifna aan kusoo ururnay, de waa taariikh, waana loo jeedaayo inooga filan. Marka waa ayaan daro ayuunbaa le, waxna lagama qaban karo, way dhaaftay meel wax laga qaban karo, laakiin waa taariikh, taariikhduna waa hanti aad wax ku barato. Intaasaan leeyahay dagaalkaasi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay ummadda islaamka ee masaakiinta ah inuu ka badbaadiyo, laakiin waa no barasho wanaagsan dee. Inta indhaha la-ay war maca kuwa indhaha la-ay dhegaha laha wax maqlee, dhegama leedihiin, waxa dhacaya dib u eega. Waa waxqabadka Farmaajo iyo taariikhdiisa waxay dhacday inta khayrka maqnaa waay. Bismillah. Qodobka labaad, deegaan doorashada Garbaharey. Deegaan doorashada Garbaharey, sida aad ogtihiin, waataan hore idinkugu sheegayo, waa iftiinkii wixii loo weerarayey meesha la yidhaahdo Beledweyne. Waa tii aan idinku idhi Beledweyne waxaa galay 16-ka kursi ee Garbaharey oo maaragtay ii sheegay nimanka la Axmed Madoobe iyo Dani ay doonayaan in ay hal deegaan doorasho ka dhigtaan. Waxaba inay iyagu waxay doonayaan, maadaama Boosaaso iyo Garbaharey aan lagu degdegi karin oo ay saas tahay, in ay hal deegaan doorasho ka dhigtaan bay doonayaan, iyagu ay la soo baxaan. Oo Danina Boosaaso ku dhiban yahay, Axmedoobana Garbaharey. Dabeeto waxaa loo baahan yahay marka dhinacan Farmaajo iyo waxay rabaan iyagu inay laba deegaan doorasho laga dhigo, deegaanada wax uga soo baxaan Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Garbaharey. Maxaa markasay ku suurtageli kartaa? Waxay ku suurtageli kartaa waa in la bilaabaa lana helaa deegaan doorashada labaad ee ay kuwaasi diidan yihiin. Waa in goob meelaha kale laga helaa deegaan doorashadoodii, waa in laba laba deegaan doorasho lagu qabtaa, sida haddii lay kuu roon yahay Beledweyne iyo Jowhar, sida Baraawe iyo muxuu ahaa isheeg iyo Baydhabo. Lafta Garan waa kii dedejiyey oo waataad ogeydeen oo isagu de waa ninkaa aaminsan inuusan nin ahayn ee uu Farmaajo nin ku yahay. Laba, meesha la yidhaha Beledweyne waxaa galay ee ugu weyna waxay tahay in kuraas in deegaan doorashada laba laba laga dhigo oo la dedejiyo si ay albaabadaasi u xirmaan kuwa halhalka doorasho deegaan doorasho doonaya, waayo keligood xaq uma laha. Shalana waa lagu heshiiyey. Maadaama ay dhacday, Axmed Madoobe marka wuxuu soo istaagay eega waa la qabtay labadaas meelood oo lagu qabtay, marka inuu bareero oo uu yidhaahdo deegaan doorashadaas Garbaharey laguma qaban karo, isagoo sharciga qodoba u cuskanaya. Waxa haysta meeshaas waa sidaa iyadana oo maadaama Baraawana lagu qabtay, laguna qabtay meesha la yidhaahdo Jowhar, baashi maxay ahayd, Beledweynena ay dhacday, waa lagu ma samayn karaan. Yani hadday mid kale lagu daro saddexaad, de waxa weeye maxaad iyo adiga ma reer ba aad ka hartay wey. Taasina wataa sida ay noqotaan. Horena waan u sheegay, waxaan idinku idhi carqaladda ugu weyn bay noqon doontaa. 25-kii bishana waa timi. Marka Axmedoobe iska dedejiyey. Axmedoobe yaa geli doona marka liiska 25-ka bishan lasoo saari doono? Ma qolada Farmaajo ayaa geli doona mise Axmedoobaa geli doona? Waa wax fooda inagu soo waa arki doonaa. Yaa diiday deegaan doorashadaas? Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa Axmed Madoobe. Haddii alle idankeeda xaq ma laba deegaan, ma laba gobol baa, ma laba waa heshiiska. Anu waxaan isleeyahay Axmed Madoobe halkaa kaga iman doontaa haddii sidaa arrinka ilan waa lagu heshiiyey, laakiin ciddii un hor istaagta doorashada bay noqonaysaa. Doorashada ma labada, marka labada deegaan doorasho waxaa ka horeeya ciddii ka hor timaada doorashooyinka. Markaasay u dhici doonto waa ka warsugaynaa. Qolqolooba daalac ma ihi arrinkaa inuu intaa ma dhaafin karo, laakiin sababta keentay baan idiin sheegi karaa oo intaas ahayd. Miihi kuwa beenta ee iska waxay doonaan iskaga hadla.
Maangalka ayaan ka hadlaa, maangalka intaasuu iiga sima. Saddex, isku qoofalashadii doorashooyinka Farmaajo iyo haddii uu madaxweyne noqdo maxaa ka soo bixi doona iyo saameynta cunaqabataynta Maraykanka. Qodobkaa isaga waa aada ayuu muhiim u yahay. Kow, waxaan anigu isleeyahay horta ninka la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tii aada ogeydeenoo taariikhda wax yar dib aan ugu noqonay, waa tii ay dhacday Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waatay ku heshiiyeen inay samaystaan xisbi la yidhahda Nabad iyo Nolol. Waana tii waddanka lagu soo rogay in xisbi qabiilaysan, si sanduuq si u qabiilaysan, si u maamul gobolaysan, si aho sidan, laakiin dhaanta in lagu doorashada lagu galo oo qof iyo cod lagu tilmaamayo. Dabeetana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sane markii la joogay, Xasan Cali Khayre oo kusoo noqday, saddexaadna uu kala kulmay in uu guddoomiyihii xisbigana uu ka dhigay ninka la yidhaahdo Guuleed. Xasan Cali Khayrena uu arrinkaa ka biyadiiday. Xasan Cali Khayrena uu yidhi aniga waa inaad sharaxdaa oon madaxweyne anigu isu sharaxaa. Farmaajona waa ka yidhi anigaan kusoo noqonaya. Arrinkaa waltii laysku qabtay. Intaan arrinkaa marka laysku qaban, heshiiskoodii hore wuxuu ahaa in xisbi la sameeyo, xisbiyana doorashada lagu galo, isla markaasna Xaliime Yarey iyo guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa in ay doorashada soo habeeyaan. Dabeetana xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu arrintaa dardargeliyo, in baarlamaanka la geeyo, in baarlamaanku uu haddii lay kuu roon yahay waa tii uu ansixiyey madaxweyne, waa tii uu saxiixay oo faafinta rasmigaa la geliyey. Qodobkaas waa kii hirgalay. Qodobkaasi markuu hirgalay waa sharci madaxweynuhu hortagay, cid kaleeto oo la lahayna ma jirto. Mar haddii uu soo dhammaado oo madaxweynuhu saxiixo, madaxweynaha xaq u leh keligiis. Waa kii la yimi sheekada Dani baa haddii lay korona soo xarxariiqday, oo ujeedadu ahayd inuu isagu shaati tasho. Isaga Xasan Cali Khayre kala boodeen, maadaama isagu uu yidhi madaxweyne lagasi baan ka tegaya, madaxweynihii doorashada mar labaad soo noqday baan noqonayaa. Laba, haddii lay kuu roon yahay, waa kaa Xasan Cali Khayrena oo ummadda tusay waxqabad, ama safaarada la iibsanaya ha noqdeen, ama hawe lasoo xoreeya ha noqoto, ama maxaabiis lasoo celiya ha noqoto, ama dhismooyin isbartiibo iyo wasaaradihii iyo Villa Soomaaliya iyo labada jide waaweyn iyo waxay doontaba ha noqotay, ciidama dhiskii iyo howlihii noocaas ahaa deymihi nagala cafinayay. Halkaa markii uu maray oo Xasan Cali Khayre dadkii uu waxqabad soo hordhigay, xisbiga Nabad iyo Nolol in uu noqonayo xisbiga qaadaya meeshan waa la ogaa. Waxaa kasoo horjeeday oo anqiraya maamul goboleedadii iyo dadkii aan hanka weyn lahayn ee islahaa waa laydinka qaadaya, sida Xasan Vijay Kumar iyo Shariif iyo dadkii mucaaradka isku sheegayay waa kasoo horjeedeen. Laakiin cid ay wax ka galeen ma jirto. Sharcigaas hadduu baarlamaan ka maray, madaxweynaha iskale. Madaxweynihii baa shaati ka tushay la yidhaahdo 101. Waa kii soo qaaday ee sheekadii keenay la oran jiray magaceeda sheekadii dibiga aan u bixiyey ee hooya haddaadan dhalin ifkaba ma joogneen, iyo haddii Alla idankeeda leeya Dani baa xarxariiqday, iyo wax aan dee wax aan ammaanka ibni aadamka gelin. Laakiin uu shaati sawireed xayawaan, yani uu shaati wasaqaysan ka tulanayay, sidii buu uga tushay. Muxuu u tushay? Wuxuu u tushay oo isku qoofashay lixda maamul goboleed, shan maamul goboleed oo aad caadi u taqaanaan iyo maamul goboleedka la yidhaahdo dirga Dir Waqooyi ama Somaliland oo Guuleed u hayay. Lixdaasoo isku qoofashay 16-ka kursi ee Garbaharey iyo kuraasta masaakiinta gobolka Banaadir, Banaadiriga, intaasoo isku qoofashay. Maxaa ka soo haray? Maamul goboleed iyo bar baa ka soo haray. Maamul goboleedka Puntland oo uu ogyahay Dhulbahante intuu ka heli karo, iyo haddii Alle idankeeda leeyahay muxuu ahaa Jubbaland oo uu nus ka dhigayo nus qaaman oo Garbaharey uu isagu la wareegayo, 16-kaas kursi oo la wareegay. Saas horta iskugu qoofashay. Isku qoofalashada aan ka hadlayaa waa sidaa weeye. Saasuu wax u dhigtay sharcigii ummadda ee saxiixatay ee meel dhigtana saasuu ku tuuray. Saasuu horta anigu waa meesha aan ugu haray, waa meesha Xasan Cali Khayre marka hore aan ku diiday doorasho qaloocan hala gala markuu u yidhi, waana tan anigu aan ku diiday. Qof kastoo muwaadin oo caqli lahoo, garasho lahoo, dalkeeda jecel oo diin lahoo, dhaqan lahona waa waxay ku neclahay. Saasuu horta shaatigii masiirkeena uga tushay. Intaasuu is hortusay inuu sidaa kusoo noqon karo. Waaya, Waxaa marka isweydiin leh, haddii uu sidaa ay noqoto ee uu madaxweyne noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa dhici kara? Kasoo qaad waxaa isku aadsaday shaatigaa uu toshay buu soo ayuu soo qaatay. Waan idiin sheegayo, lixdii maamul goboleed ayaa wuxuu iska reebay keliya ka harsan hal maamul iyo hal maamul goboleed iyo bar, oo weliba Dhulbaanta maamul goboleedkaas kalan intuu ku leeyahay aan garan karno. Barku waa Jubbaland oo 16-ka kursi uu leeyahay, iyo Dhulbaante iyo Warsangeliyo intuu ka heli kara uu og yahay, iyo dadka maaragtay isheeg 0.5-ka dhinacaas ka yimaada. Haddaba su-aashu waxay tahay, hadduu sidaa madaxweyne ku noqdo, maxaa iman karaa? Aragtida caafimaadka qabta ee aadamaha ee ka korsan xayawaanka aan gaarsiisanayna Ilaahay iyo tiisa iyo quluubta in la daalacdo. Inta aadaminimada marka lagu miisaamo, waxaa lagu miisaamayaa qofka fikirka laga haysto, wixii uu qabtay, wixii uu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Khayre ma aha, Khayre ma aha. Wadaniyiintu waxa ay ku raacsanayeen waxbay raacsan, qof ma raacsanana, waxay raacsanayeen hawadii lasoo xoreeyey, safaaraddii aynu iibsanaynay, Villa Soomaaliya iyo wasaaradihii la dhisayey, isbartiibadii iyo haddii lay ku roya maktabadii ummadda iyo madxafka qaranka iyo tiyaatarkii la dhisayey, wadooyinkii labada ee labada Shabeelle, hawadii lasoo xoreynayey, ciidamadii la waxqabad bay dadku taageerayay. Waxqabadkii noocaas ahaa cidda uu ka socday waxaa la ogaan karaa markay meesha ka baxdo. Maxaa ninka la yidhahdaa Xasan Cali Khayre markuu meesha ka baxay, hal shaqo 2 sanay ku socotaay, hal shaqo oo lagu soo kordhiyey qofna ma sheegi karo. Taas darteed nin tegay meeshii lagu tabaahiyey waa nin jooga ceebtii ciddii qabanaysay halkaasay ku caddahay. Haddaad ii sheegi karto hal shaqo oo keliya, haddaad ii sheegi kartana adaa kuleh ee ii sheeg. Haddaysan jirin, dadku ma aqbali karaan shaati kasta uu soo tusho. Hadduu madaxweyne noqdo, sagxadaynu jiifnaa, wax muxuu ahaa, wax dhaqaajin garan waa dhexda owrku kaga lumo. Haddii lay kureeya dilka Ikraan, hoogga iyo halaaga Shabaab maanta Muqdisho dib usoo weerarta, haddii lay ku reeya bakaarihii iyo xiran, siyaasadda iyo qalqalka abni 2 sano ku darsigii iyo Bermudo iyo wixii ka dhacay, hooggii iyo halaagii Khayra dabadii la arkay, dadku ku qaadan maayaan Farmaajo. Inta caqligale ee dalka inay leeyihiin aaminsan ee aan ay u kala saaran tahay dalka iyo Farmaajo u kala saaran yihiin, ma qaadanayaan. Intaan qaadanayn baa badan. Oo maxaa dhacaya marka hadduu soo noqdo? Muqdisho dagaal baa ka dhacaya, Villa Soomaaliya wallaahi laiskugu gelaya. Markaa hadduu caqli leeyahay inuu ka tagaa u habboon. Shaatigan tolo, laakiin xaggeed ku joogaysaa? Waa soo waasisatay, xaggeed ku tukan? Wayse soo qaawisay, yaad la seexan, sariirta la seexan. Waxaa marka loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Farmaajo wallaahi uusan inta Xamar kusoo noqdo, intuu wixiisaa baktiga ahee maaragtay, intuu lix maamul goboleed, shan maamul goboleed iyo bar intuu soo habaysto, wallaahi buusan ku joogeyn meesha iyo bilaahi, ama afar iyo bar oo isagu soo maamushay oo aan wada ognaho, wada dad caqli lahaana sawiramihin moogtahay, ku joogi maayo. Dadku ma aqbalayaan sagxadaynu jiifnaayo, waxqabad bay u baahan yahan wadaniyiinta, ma aqbali doonaan. Intaasaan leeyahay. Dagaal baa ka dhici doona hadduu yimaado wey, sababtoo ah wuxuu ku yimid hab aan sharci ahayn, tuugo, khiyaamo waali ah oo loo wada jeedo buu ku yimid. Waxqabadna laga sugi maayo, oo dee labadii sane Khayra maqnaa baa lagu arki lahaa ninkii wax qabanayo waa tegey. Isaguna Khayrana ra-iisul wasaare noqon maayo oo haddana qaban maayo. So marka dadku wax ay ku aqbali karaan oo ma jirto miyirka qabadee caafimaad qabka. Intaas ka dheh. Marka way diidayaan, waa la dagaalamayaan. Waxaa kuu soo haray saamayn kaleeto oo gaar aha jirta. Haddii Maraykanku uu soo saaro hadda liiska dadka uu sheegaya ee cunaqabataynta, hadduu soo galo uu ku jira isagu, dabcan waa qofka ugu horeeya. Haddii uu soo baxa liiskaas, qofka ugu horreeya markuu hadduu noqdo, Maraykanku wuxuu leeyahay la shaqayn mayno, la shaqayn mayno. Qof yidhahda cidna dooran mayso, ma iman karo. Marka anigu waxaan leeyahay Farmaajo marnaba si kastaba ha noqdo, waayo waa cunaqabatayntu waxay lamid tahay la shaqayn mayna leeyihin. Haddaan marka nala shaqayn aana ku jirno, haddii lay ku ran chapter 7, Maraykanka uusan nala shaqaynayn, sida qofkaa lagu dooran lahaa su-aal bay ayaa ka taagan.
Cunaqabatayntaasi saameyn dambe ay nagu yeelan doontaa oo Soomaalida ay ku yeelan doontaa oo dalkan ay ku yeelan doontaa. Shakhsiyaadka la cunaqabateeyey naftirkeedu dalka waa wasaq bay dhigaysaa, bog madoobi wax noogu qoraysaa. Waxaana keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaabka uu dhaqmayay. So marka taasna ogaada iyadana, intaana hala ogaado. Marka kuma iman karaa iyadana. Waayahay, waa daqiiqadihii aga dhamaaday. Intaa waxaan doonayaa inaan intaa kusoo kobo. Qodobada kaleeto tolow ma dib baan u dhigtaa? Ma waa soo koobaya. Doorashadii ugu cadaaladsanayd waxay ahayd waxaa maray Muuse Suudi iyo Laxow, wuxuuna ku maray hal wax: dabciga dadka Soomaaliyeed, qaabka ay u samaysan yihiin. Doorasho furan bay ahayd. Waa tii senatarka raggii la baratamay weynu ogeyn, la baratankiina wuxuu dhalay in isaga la doorto, waayo Soomaalida waxay u samaysan tahay qabyaalad, qof nacayb. Farmaajo iyo haddii la ku roon yahay ninka la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxow. Dadka Soomaalida marka waxay u samaysan yihiin macaraa dhamis leh, macaanaa qubis leh. Carka waxaa la yidhahdaa caanaha markii dhiil maaragtay ii sheeg si xun loo culay oo car leh, marka caana lagu shubo, ma car baa maaragtay dhamis leh oo la cabi karaa mise caanaa la daadin karaa? Ilaan dhiishi waa galeen. Marka sidaasuu kusoo baxay. Waa qaabka ay u samaysanta, waa qaabka in Cabdishakuur hadda kursiga loogu xiray oo reer ahaan loogu xiray. Ma in Cabdishakuura baarlamaan iyo astaahila. Anigu marka waxaan taas waa ninkii ugu cadaaladsanayay ahayd. Ninka la yidhahdo wuxuu ahaa Muuse Suudi abtigay. Intaa kadib afar, shan, ciidamadii loo qaaday Eritrea la tahriibiyey waxay iman doonaan. Horena waan idinkugu sheegay, horeyna waan idinkugu sheegay, iyagoo qaarkood doonya wataan ayay waxay iman doonaan doorashada gabagabadeeda, ama markii mar allaala markii doorashada la qabtay iman doonaan gabagabada, marka madaxweynaha la dooranayo, si ay uga howl galaan waxyaabaha Farmaajo doonaya, maadaama wax isku qoofashay. Laakiin wuxuu moogyahay inay qabaa'il noqon doonaan haddaysan wuxuu cadaalad ku dhisnayn, sharci ku dhisnayn. Illa cadaalad kuma dhisnayn, khiyaamay ku dhisan tahay. Horena war idinkugu sheego, xilligaasay iman doonaan. Lix, saddexdii khudbadood ee ugu sanadkan ugu liitay Soomaalida. Saddexdaas khudbadood waa tii muudka soo baxa aan u bixiyo, muudka ka soo baxa ee Farmaajo, ee markii lagu qabtay Muqdisho, nimankii Dani iyo Axmed Madoobe iyo Rooble iyo Qoorqoor iyo nimankii maamul goboleedada iyo Qoorqoor ay meesha ku qabsadeen, habraacii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ee aan loo tegin, isagana laga qayb gelin, oo muudka kasoo baxay, oo xataa ku xusi waayey abaarihii dadka Soomaaliyeed ee meel walba haystay. Beesha caalamka codkiisa waxbuu noqon lahaa mar hadduu villadii joogo, oo xataa soo qaadi kari waayey. Muud ka soo bixid baa la yidhahdaa, hantata, indha adayg iyo mayaxyaxnimo. Madaxweyne Wadabur khudbadiisii waa qofka labaad. Saddexdaasa ugu khudbad xumayd. Ka saddexaad waan idiin sheegi doonaa. Madaxweyne Wadabur oo khudbadiisu ay ahayd haddii Ilahay kuu roon yahay, waxaa la leeyahay waxaa la xiray madaxweyne Wadabur ee uu jirka jaraa'id qabtay. Saddex, khudbadii hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka jeediyey meesha la yidhaahdo Jubba, meesha maxay ahayd, Dhuusamareeb, ee aan meel allaale meelay u socotay ee waxay ka socotay aan garan waayey, hantaatica ahayd. Dad badan, dadku markay qabiilaysan yihiin, xigmad kasta, xigmad xumo kastaa macno u leh oo qadarin la leh oo xigmad u ah, waayo waa qof dhaawacan. Waxay ahayd waxa aan garan waayey wax allaala waxay ka hadlayso, munaafaqad, been, iska daba wareeg. Haddana xagga waate wuxuu ku leeyahay 12-kii sane ay nagu socotay, haddii alla idankeeda leeyahay dulmigu nagu socday badda. War ma baddaa wax la inkiri kara ah? War ma inaan MOU-gii dhacay inaan eednay baa cidi inkiri kartaa? War sow kuwa idinku, sow in Cabdishakuur, sow idinku isku markhaati furaya adiga Shariif maaha? War sow tii aynu ogeyn maaha? War managa, war dadka haddaad sawirro haysto, qofku xaafadan Bagta la yidhaahdo ee ku taalla, haddii lay ku leeyahay meesha la yidhaahdo Buulo Burde, anigu dadka kusoo koray waa la yaabaa. Warniyow, waxaaba ku dhaamaa heesihii wiilkii isku xaafadda aad ahaydeen ee la dhihi jiray Faladegan, kaasaa ku suugaan iyo caqli dhaama. Ina Cabdishakuurow, xaq u dirir baad iska dhisay, xaqaad u dirirtay ma nebigeennii aad caysay ee aad quraafadaysaa ku sheegtay iyo naagihii aad isleed codha ku siiyaanaa? Ma haddii Ilaahay ku rii MOU-giiba?
Ma haddii Alle idankeeda leeyahay inaad garan weydo inaad aamusto, waxna aadan inta wiilashii lagu korlaayay edabdaradaadii maantana aad isku dhedhejiso, haddii lay ku ronya kolanajiis iyo joonkii ku dharbaaxayay, waa maxay xigmadda aad nooga sheekaynayso iyo waxna aad leedahay haddii la caaqil baan ahay, adduunkao dhan baa u dabaaldegaya? War cidina kuwa dabaaldegi maysa, waad faanaysaa, waa lagu quursanaya. Intaasaan anigu hadal kaa leeyahaye, waxaa fiicnaa lahayd inaad dhuumato, iska aamusto. Waxaa meesha ku keenay macaaraa dhamisle, macaanaa qubisle, dhaqanka Soomaaliyeed ee jahliga ah ee beesha aan tolka nahay ee haddii liidankeeda leeyahay Habar Iji. Hal kelmad baa kaa xalaal ahaa, tii Dhegdheer ee ahayd maanta shalay codkayga anigu isiiyey. Waa run, cid naga kaa xitaa ma jirto nin Habar Ejiya markaas qabiilkaas Murursada qabiilkaa xigahay ma jiro. Dabeetana xataa Habargidirna dhaho, cayr kalena dhaho, waa sax. Ninka Habariji codkayga kan Mursaday isagoo iskugu ka yimid oo wallaahiya taasaa keentay. Laakiin inta kaleeto waxaan ku odhan lahaa, war xishooda inaad yarde dhuumo, waa ceeb weeye waxyaabaha qaarkoodii. Wax allaala waxba maad sheegine, waa darooriyaantay, waana dhaqanka luqeen. Hal waxbaan anigu kugu waanin lahaa haddaad samayn karto: war wixii dhacay qalad bay nooga dhaceen iyo aqoon la-aan dhaha. MOU-gii iyo saxiixii khalad iyo aqoon la-aan bay nagu galeen, maynaan iibsan dhaha. Laakiin indha cadayskani macquul maa. Idinku aad isku markhaati furaysaan intaad dembiga inaad iska dhaqaan damcada Shariif wuxuu lahaa waa maqlaysa oo naxay. Marka waxaan leeyahay istaxya, xishooda. Intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin.